Marka aad maqashid booliis, waxaa kugu soo dhacaya ciidamo si gaar ah loogu carbiyey ilaalinta iyo badbaadada shacabka, balse taa cagsigeeda kiiskeenna maanta wuxuu khuseeyaa booliiskii lagu talagalay ilaalinta shacabka inay sababsatay gabar da'yara, islamarkaasna da'da qaangaarka aan weli gaarin. Haddaba sidee bay wax u dhaceen? Taariikhdu waa 26-kii Julaay sanadkii 2022-kii. Gabar lagu magacaabo Susana Merles oo ahayd 16 jir kuna nooleed gobolka Georgia dalka Maraykanka ayaa waxaa si kadiisa loo waayey xilli habeen ah. Susana intaan la waayin ka hor, habeen habeenada ka mid a waxay kasoo baxday guriga saaxiibadeeda, waxayna kusii jeeday guriga faamilkeeda. Inta aysan soo gaarin gurigooda, waxay fariin usoo qortay hooyadeeda iyadoo ku wargelisay inay waddada kusoo jidho, islamarkaasna ay soo dhowdahay. Balse Susana habeenkaasi guriga maysan imaanin. Faamilka oo waayay gabadhooda ayaa waxay bilaabeen inay wacaan nambarkeeda, balse waxay ku war heleen in nambarkeedu uu dansan yahay, taasoo walaac ku abuurtay faamilka Susana, gaar ahaan hooyadeeda. Subaxdii ayaa la gaaray, ilaa haddana Susana far laguma hayo. Si deg dega qoyskooda waxay u gaareen saldhigga booliiska, waxayna ku wargeliyeen maqnaanshaha gabadhooda, maadaama ay ahayd gabar ka yar da'da qaanuunka ee qaangaarka. Booliisku waxay markiiba bilaabeen raaditaanka Susana, balse jaani cirib meel dhigto waa la waayey. Maalmihii waxay isku bedeleen isbuucyo, isbuucyadiina bilo, bilihiina sanad, ilaa haddana Suusan gacan laguma hayo. Taariikhdu waxay soo gaadhay 6-dii Febraayo sanadkii 2023-kii. Koox dad ayaa waxay booliiska ka soo waceen meel u dhowa magaalada Oklache, kadibna waxay ku wargeliyeen in halkaasi ay ku arkeen waxay uga shakiyeen inuu yahay qof bini aadama. Booliiska ayaa goobta gaaray, waxayna la kulmeen wax ay rumaysan waayeen. Waxay halkaasi kula kulmeen meydka Suusan oo si foolxun loo dilay. Intaa kadib kiiskan ayaa wuxuu hadalhayn badan ka dhaliyey warbaahinta gobolka Georgia ee dalka Maraykanka. Booliiskana waxaa fuulay cadaadis ah inay soo qabtaan dilaagay ka dambeeyey dilka gabadhani yarta ahayd. Booliisku waxay baaritaan ku bilaabeen taleefanka gabadha, waxayna heleen fariimo ku aadan qof ay la hadashay kahor inta aysan dhimanin. Booliisku markii baareen shakhsigaasi, waxay ogaadeen in lagu magacaabo Melis Brent oo ahaa askari ka tirsan ciidamada booliiska gobolka. Booliiska ayaa waxay shakhsigan ku bilaabeen baaritaan iyo dabagal iyo wuxuu qabanayay habeenkii la waayey Susana. Waxayna soo ogaadeen falo la yaab leh, kuwaasi oo shaki xoogan ku beeray booliiska kiiskani gacanta ku hayay. Waxay soo ogaadeen in waxaa GPS-ka mobiilkiisa laga helay goobtii lagu waayey gabadhii Suusan ahayd. Waxaa kaloo laga helay jirka Susana DNA-ga shakhsigani, arrintaasi oo siisay booliiska caddeyn xoogan ay kusoo qaban karaan ninkaa lagu magacaabo Bryant. Ugu dambeyn booliisku waxay gacanta kusoo dhigeen 2024-kii, waxaana waraysi kadib uu qirtay inuu ka dambeeyey dilka gabadhii Suusan ahayd oo ahayd gabar 16 jir ah. Intaa kadib waxaa loo gudbiyey maxkamadda oo ku heshay dilkani, waxaana lagu xukumay xabsi daa'in, iyadoo maxkamaddu ay ku eedeysay dembiye culus oo isugu jira dil iyo sidoo kale afduuba. Kiiskan ayaa wuxuu hadalhayn badan ka dhaliyey gudaha dalka Maraykanka, gaar ahaan gobolka Georgia oo uu ka dhacay, waxaana eedeyn xooggan la kulmay booliiska oo lagu eedeeyay halkii ay difaaci lahaayeen shacabka in ayagay kusoo jeesteen, islamarkaasna ay ugaarsanayaan ilmihii da'yarta ahaa. Ugu dambeynna maxkamadda ayaa waxay go'aan ku gaadhay in ninkaani inta noloshiisa ka dhiman uu xabsiga ku qaato, iyadoo aan la siinin wax sii deyn sharafeed ah. Qaybta hoose daawada aragtidaada ku aadan kiiskan muuqaalka laga dhisin shargelina channelka kusoo biir oo subscribe noo taabo. Soo dhowo.